Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda, bilic soo celinta, nadaafadda, tirakoobka guryaha iyo wadooyinka waaweyn. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa arrimihii looga hadlay sare u qaadidda dakhliga kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan sugidda amniga degmooyinka ay mas'uulka ka yihiin, islamarkaana ay si dhow wada shaqeyn ula yeeshaan shacabka ay maamulaan. Markaana Kenya. Dowladda Kenya ayaa saaka waxaa lasoo sheegayaa inay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan magaalooyinka dalkaasi, xilli cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan goobaha lagu qabanayo markii Kenya ay xorriyadeeda ka qaadatay Ingiriiska. Maslax Abuukar Xaaji ayaa nooga soo waramay.
Ammaanka guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamada ammaanka ay sii xoojiyeen heeganka ay ugu jiraan sidii ay u xaqiijin lahaayeen xasiloonida dalka. 12-kii Disembar 1963-dii ayay ahayd markii Kenya xornimada ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska oo gumaysatay, iyadoona maanta si weyn looga xusayo guud ahaanba dalka Kenya markii Kenya xorriyadeeda ay dib ula soo laabatay. Waxaa la arkayaa ciidamada ammaanka oo si feejigan ammaanka u sugaya, isla markaana u gaafwareegaya magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeeyaan Nairobi iyo Mombasa. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday amar ku saabsan in si kooban loo xiri doono garoomada ugu waaweyn dalka Kenya ee Jomo Kenyatta iyo Wilson, islamarkaana ay ku soo aadeyso xilliyada hakadka la gelin doono shaqooyinkooda inta ay munaasabadaha dabaaldega ah socdaan. Garoomada diyuuradaha ee Jomo Kenyatta International Airport iyo Wilson Airport ayaa si kumeel gaar ah loo xiri doonaa maanta oo Khamiisa. Guddiga ka shaqeynaya dabaaldegan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in gegida diyuuradaha ee Jomo Kenyatta la xiri doono hal saac, waana inta u dhexaysa 11-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, xilligaasi oo aysan jiri doonin wax duulimaadyo ah oo kasoo degaya amaba ka duulaya garoonka. Madaarka Wilson dhinaca kale waxaa isna la xiri doonaa 5 saac ilaa iyo 9-ka saac ee galabnimo, iyadoona la sheegay in markaasi ay tahay tallaabo la doonayo in lagu sii xoojiyo dabaaldega, iyadoo ammaankana lagu xaqiijin doono. Diyaaradaha Fly 540 iyo shirkadaha duulimaadyada ee xilligaasi bixi lahaa ayaa lagu wargeliyey inay u sheegaan macaamiishooda in xilligaasi dalka aysan ka bixi doonin wax diyaarada, islamarkaana aysan kasoo degi doonin, duulimaadyadoodana dib ay u dhigtaan. Iyadoona haatan shacabweynaha Kenya ay u dabaaldegayaan munaasabadda xorriyaddooda, waxa ay isugu tegi doonaan fagaarayaal waaweyn oo ku yaala magaalooyinka Mombasa, Nairobi iyo weliba magaalooyin kale.
Hirshabelle ayaa dowladda federaalka uga digtay in ay samaysato muddo kororsi, waxa ayna dowladda ugu baaqday in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro 2021. Kadib markii maamulka Hirshabelle ay soo saareen warqad ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan doorashada 2021, ayaa waxaa warqadaasi ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Hirshabelle waxa ay ka digtay in madaxda dalka ay samaystaan muddo kororsi, waxaana sidoo kale Hirshabelle ay sheegeen in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb galaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in haweenku ay door muhiima ka qaataan talada dalka. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabelle Xuseen Sunni oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho waxa uu soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay Hirshabelle, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu ku ammaanayo go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Waxa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka inay madaxweynaha go-aankaas ku raacaan, waxaana uga digay madaxda Hirshabelle inay go-aankaas aysan ku hingoobin oo ay taageeraan madaxweynaha Hirshabelle, ayuu yidhi.
Oo Wallaahi runtii waa warqad soo dhaweyn mudan, in la bogaadiyena mudan, madaxweynahana roolkiisa uu qaatay. Saaxiibo kaloo waxaa jira oo reer Hirshabelle ah oo baarlamaanka ay u badan yihiin, sida guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, ay ku mashquulsan yihiin inay dastuurka wax ka bedelaan, ayna rabaan inay muddo kororsi sameeyaan. Marka madaxweynaha waa ugu hambalyeynayna haddii uu soo afjaray barnaamijkaas oo warqadaas soo saaray, uu caddeeyena in oo aanan wakti lagu daraynin, doorashadana waktigeeda ay ku dhacayso. Waxaan kuu sheegaa, way jirtaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo tiim saaxiibadiisa ah oo baarlamaanka ku jiro, weliba ku fashilmi ah manaha roolkii ay lahaayeen ku fashilmi ah, garab ku siin waayo xukuumadda inay waajibaadkeeda gudatay, mar walbana la daba taagnaay mooshinka iyo maxaa la dhahaa xilka qaadista wasiirada, mar walbaba empower garaynayay, ayaa raba hadda inay wakti ku kororsadaan. Waktina kororsiga ayaga wuxuu ka go'o ma aha, asiga uusan biilkiisa iyo qarashaadkiisa uusan bixin karin, noloshiisana uusan daberi karin midda maaliyadeed, go-aanka uu qaadan karo wuxuu noqonaa mid aan waxba ka jirin. Marka waxaan leenahay taas inaysan ku hongoobin oo go-aanka madaxweynaha ay la qaataan ayaan rajeynayna insha Allah.
Xuseen Sunni oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay maalmihii lasoo dhaafay uu aada uga shaqaynayay sidii geedi socodka ah in la xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Waxauna tilmaamay Xuseen Sunni in dowlad goboleedyada dhammaan ay qirsan yihiin in mandate-ka dowladda federaalka uu ku egyahay 2021.
Oo ah wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya ah ayaana oo biyahan dambe aada ugu shaqeynaya in uu geedi socodka la xaqiijiyo sidii hay-adaha dastuuriga hooga doortay si sax loogu kala wareegi lahaa xilalka. Barnaamijkaas uu xaqiijinteeda uu ku mashquulsanaa, taasuu Hirshabelle u tegay. Marka madaxweynaha iyo asigana kulley mowqifkaas way isla qaateen. Inta dhimanna madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaankana waxaan filaynaa inay ayagana mowqifkooda la qaadan doonaan sida madaxweynaha oo hadda warqada kusoo saaray. Hadda sida horta caadiga ah oo aan wada ognahay, dowlad goboleed hadda diidan ma jirta in dowladda federaalka mandate-ka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha in uu ku egyahay 21-ka Februaayo uu ku egyahay, in kala wareeg uu dhaca ama asiga hala soo celiya ama qof cusub hala doortee. Dowlad goboleed hadda barnaamijkaas aan raalli ka ahayn inay jirto mau malaynayo. Sababka marka jiro waxa waaye processkii isku imaanshihii iyo go-aan wada gaaritaankii ayaa xoogaa ciriiri galay. Dowladda federaalka oo aada maaragtay oo mowqifkeeda aada u adkaay dhanka macaamilka dowlad goboleedyada ayaana sabab u ah. Laakiin hadda wakiilka Qaramada mid walba gooni ula kulkulmay, arrimaha doorashooyinkooda kala hadlay. Waxa hadda ugu badan oo na soo socda waxaa waaye Hirshabelle doorashadeeda way kasoo horeysaa midda federaalka, taasaana keentay in maanta hadda oo mowqifkaas laga xaqiijiyay.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda uga digeen inay samaysato muddo kororsi, waxaana ay qaadaceen in dowladda federaal waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka looga baahan yahay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro 2021.
Shacabka Ingiriiska ayaa saaka oo Khamiis ah waxay u dareerayaan doorashada guud ee saddexaad ee muddo 5 sano gudahood ah ka dhacda dalkaasi. Doorashadan oo markii ugu horreysay muddo 100 sano ah la qabanayo bisha Disembar ayaa waxa ay daba joogtaa doorashooyinkii horey uga dhacay dalka Ingiriiska sannadihii 2015 iyo 2017. Goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarimood oo ku kala yaala guud ahaan dalka Ingiriiska, Wales, Scotland iyo Waqooyiga Ireland ayaa lagu wadaa in saaka 10-ka barqanimo ay furmaan. Marka ay dhammaato codbixinta 10-ka habeennimo ayaa waxaa bilaaban doona tirinta codadka. Inta badanna natiijada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha hore ee maalinta Jimcaha ah oo beri ah. Doorashadan ayaa lagu dooran doonaa xildhibaano gaaraya 650 xildhibaan, waxaana xisbigii helaa kuraasta ugu badan ee baarlamaanka uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ay iyagu yeelan doonaan. Sanadkii 2017-kii deegaan baarlamaaneedka bartamaha Newcastle ayaa ahayd halkii ugu horreysay ee natiijadeeda lagu dhawaaqo saacado uun kadib markii goobaha codbixinta ay xirmeen. Doorashada dalka Ingiriiska ayaa inta badan qabsoonta 4 sano ama 5 sano kadib, hase yeeshee xildhibaanada dalkaas ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan u codeeyey In la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo horreysiiyey, waana markii ugu horreysay ee doorasho la qabto xilliga xagaaga tan iyo sanadkii 1974-kii. Doorashadan ayaa waxa ay ka qayb qaadan kara dadka da-doodu ay ka weyn tahay 18 sano una dhashay dalka Ingiriiska ee haysta kaararka codaynta.